Garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xurmiyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto. Xasilay, xasilay goortaan ku helay, xasilay, xasilay, xasilay goortaan ku helay. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto. Xasilay, xasilay goortaan ku helay, xasilay, xasilay, xasilay goortaan ku helay. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxda tahee, miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee sida weyn loo soo agaasimay ee gacalka fadhiyo, horta gacala waxaa naga raalli ahaataa, waan idinka raali. Waxaana weeyaan dhalinyarada annagu hudheelkoodu waanu fadhiyay, nimankan dhalinyarada hore soo baxay, intaa raalli nagaga ahaata. Markaan intaa dhaafo, waxaan idinka doonaynaa Muuna Ismaaciil Cabdilaahi oo aanu doonayno Khadar Xuseen Maxamuud inaad nasiibsaan.
Iyo maamuuskale waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Muuna Ismaaciil Cabdilaahi Maxamed waan idin siinay.
Khadar Xuseen Maxamuud waxaa kuu guuriyey Muna Ismaaciil Cabdilaahi Maxamed oo meherkeedu yahay 70 giraan oo dahaba nooca 21-ka. Waxa uu markhaatina wayna maqlayaa. Ma ku guursaday?
Hubeya, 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 darmaanugu baataqu hubeya, ah hubeya, hubeya, wayadaa deganay mutiistay hubeya, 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 inaan dooq kula wadaagi hubeya. Cara kasta adduunyadan ogow dhaqan bay ku caan tahay iyo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan u joognaa maanta xalfadii meherka boqorka Khadar Xuseen Maxamuud iyo boqoradda Muna Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaan leenahay qoyskaa cusub ducadii rasuulkaan ku ducaynay calayhi salaatu wasalaam.